Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah: ugu dambeyn waxaa baaqday shirkii loo ballansanaa maanta in lasoo afjaro, kaas oo weliba ka socday caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Maanta ayay ahayd in lasoo gebagabeeyo, welibana si toosa loogu dhawaaqo qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu gaadhay heshiiska halkaas. Haddaba xogtii u dambeysay iyo waxa sababay baaqashada maanta iyo xilliga la qaban doono ayaan rabaa in aan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, in ka badan 20 cagaf cagaf ayaa la geliyey guryo ay lahaayeen shacab Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu sheegay inay tahay hantidii dowladda ama dowladdu ay dhulkan iyadu ay iska leedahay. Muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ayaan idinka wadaa. Halkani maqasa mise waa Muqdisho ayaad is leedahay? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intay muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin xogahaas oo dhan, waxaan mar kale idinka codsanayaa, YouTube-kan maxaad ugu dhegan tihiin? Maad laabta u sii daysaan sida kan aad laabta iyo qalbigaba ugu sii dayseen? Waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad si dhaqso ah aad 10,000 aad noo gaadhsiisaan, si aynu barnaamijyadeennii tooska ahaa aynu maalin walba muuqaalada aynu soo gelinno halkan kuwa ka daran oo kale ayaynu soo gelin doonaa halkaas, laakiinse ilaa iyo hadeerto weli idinka ayaa nagu dhegan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku soconno ama aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxaa maanta loo madlanaa ama loo ballansanaa in lasoo gebagabeeyo shirkii maalmahanba ka socday, kaas oo qaatay muddo 7 cashaa. Ballanku waxa uu ahaa, sida ay sheegtay ergooyinku ama ay sheegeen guddidu, maanta ayaa lasoo afjari lahaa, welibana waxaa lagu dhawaaqi lahaa qodobo muhiima oo halkaas lagu gaadhay, welibana ay ka mid yihiin laba qodob ayaa ugu sii muhiimsanaa, waana labada qodob ee keenaya in si toosa oo saxeexa dowladda federaalk Soomaaliya ugu saxeexdo in halkaas ay tahay dowlad goboleed rasmiya oo weliba ka mid noqon doonta dowlad goboleedyada ka jira dalka, muddo xileedkooduna uu noqon doono muddo 5 sano ah. Runtii labadaas qodob oo kale ah in calanka si toosa loo bedelo si loo arko in maamul cusub oo la wada leeyahay uu ka soo baxo halkaas, iyo weliba in la bedelo magaca SSC Khaatumo, welibana loo bixiyo, waa sida loo wado hadalhayntuna ay u badan tahay, Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa loo bixin doonaa. Isku soo wada duuduub, maanta shirkaasi wuu baaqday. Haddaba maxaa maanta kalifay inuu baaqday? Laba qodob ama labo ujeedooyin ayaa ka soo baxaya. Ta koowaad oo ah in weli xildhibaanadii laysku yara khilaafsan yahay ama laysmari la'yahay, taas oo total ahayd 79 xildhibaan. Nimankii reer Sanaag ahaa ayaa fartay doonaan ayay qorayaan. Nimankii soo waraaq cad looma dhiibin, wax walbay ku soo qorteen. Waxay taagan yihiin wax walbaba waa in 50-50 laga dhigo. Xildhibaanadu haddii ay 100 yihiin, 50-kayagu waa geedka go'an weeye, waa geedka go'an weeye. Haddaba Waxaa la leeyahay xildhibaanadii ayaa in yar laysku yarahayaa, sababtaas ayaa keentay in uu maanta keliya uu dib u dhaco, halka dhinaca kalena warar kalena oo weliba xooganna ay sheegayaan in xoogaa xagga farsamadu ay wax ka yara si noqdeen oo ay wax yar iska yar dhibeen, taasna ay sababtay inuu maanta shirku uu baaqdaba. Si kastaba ha ahaato, ama ha baaqdo ama wax walbaba ha ku baaqdo, kaba dambaysta waxaa lasoo afjari doonaa berrito oo ah 28-ka bisha toddobaad 2025-ka, kuna beegan maalinimo Isniina. Maanta keliya ayuu baaqday, ama xildhibaanada ha laysku hayo, ha laysku laabto, ha laysku wada raaco, ama guddida farsamada iyo qalabka farsamadu wax ha ka yarasi noqdaan, maanta keliya ayuu baaqday. Haddii la caafimaad qabo lana gaadho birito uu soo afjarmaya shirkaasi. Birito albaabada ayaa la isugu dhufan doonaa. Guddidu qodobadii ay soo saareen oo dhan ayaa si toosa loogu dhawaaqaya. Wixii laysku raacay, wixii lagu heshiiyey oo dhan ayaa la sheegi doonaa. Kadibna waxaa si toosa loo gudageli doonaa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maadaama wax yar ay ka hadhay xilligii loo madlanaa ama loo ballansanaa in ay dhacdo doorashada madaxtinimada, taas oo weliba ku beegan 5-ta bisha sideedaad 2025-ka. Waxaan filayaa inay ka hadhsan tahay wax ka yar muddo 10 casho ah ayaa ka hadhay, waana maalinta u dambeysa ee loo asteeyey in doorashada madaxtinimadu ay ku dhacdo. Waxaase ka soo horeynaysa oo la doonayaa in lasii qabanqaabiyo xulistii xildhibaanada, aruurintii, diiwaangelintii, dhaarintii iyo wixii oo dhan isku dubaridkii. Haddaba war iyo dhammaan, insha Allahu tacaala, berito waa la isdaad raacinaya, beri ayuuna soo afjarmi doonaa, isla beritana ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Haddaba maanta sidaas daraaddeed ayuu u baaqday. Wixii aad meelaha kale aad ka maqashaan waxba kama jiraan. Dad ayaa nafis ku raadsanaya, dad ayaa siyaasado kale ku raadsanaya. Hawshu waxa weynba maba aba, wayna isku dhammaatay. Intaa yar keliyana maanta ayaa la dhammaynayaa, welibana la isdaad raacin doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. In ka badan labaataneeyo cagaf cagafa ayaa galay guryihii shacabka ee masaakiinta Soomaaliyeed. Muuqaalka halkan idinka muuqda, halkani horta ma aha Qasa oo waxa ka socda hadeerto iyadana la burburinayo guryaha inaad aragteen ayaan filaya. Halkani waa caasimadii Soomaaliya ahayd ee Muqdisho. Waxa sidaana loo gelayo waa guryihii shacabka masaakiinta. Lama aadayo guryaha dadka tunka waaweyn leh ee qabiilada waaweyn ka dhashay, cidi aadi mayso. Balaaya waxay ka dhacday miskiin ayaa miska la fulo leh, sababtoo ah dadkaas ama beelahaasi 50 ilaa 80 tignika ah ayay leeyihiin. Cid u dhowaanasa ahna ma arkasid, mana jirto, laakiinse masaakiinta guryahooda ayaa laga adag yahay. Waxaa kale oo weliba isweydiin mudan, maanta iyo wakhti xaadirkani dowladdu ma u baahan tahay hantideedii mise hanti kale oo aanteedii ahayn ayay raadsanaysaa? Waa marka koowaade, maanta horta wax ay hanti, guryo ama wax kaleba ay ugu baahan tahay maba jirtaba, sababtoo ah kuwii hore ayaaba cidla ah. Xafiisyadii hore ee ay dhisatay ama loo qalabeeyey ama loo dhisay ayaaba haawanaya, aan lagu shaqayninba. Wixii hore oo dhan ayaa ka kaca. Maxaa marka meelo cusub iyo halkan dowladdaa lahayd banneeya, 2 casho ku banneeya, 24 sac gudahood uga guura, salaad subax 4ta subaxnimo cagafyaha la geliyo? Runtii waa arrin aad iyo aad masiiba u ah. Dhibaato adag ayaa ka jirta meeshii Muqdisho ahayd, laakiinse waa waxay iyagu ay kasbadeen. Shalayto waxay lahaayeen Farmaajo waa Mareexaan ee ka soo bax, Farmaajowna soo dhaaf, kuma rabno, kuma doonano, ka soo bax madaxtooyada. Haddaba waa kan ninkii ay wateen shalayto sidaa maanta u gelaya. Arrinta kale ee weliba isweydiinta mudan ayaa ah, doorasho qof iyo cod ah ayaan wadaa, shacabkeena waan barakicinayaa, halkay ayay wada galaan?
Waxaan doonayaa in su-aashaas la iga soo jawaabo. Doorasho qof iyo coda oo sanaaduuq la dhigayo halkaa oo ay codeynayaan shacabku ayaan wataa, haddana guryihii ayaan ka barakicinaya shacabka. Birita qofkaas dooranaya waa qofkee weeye? Marka lagu leeyahay waxaan sanaaduuqdan iyo qalabkan doorashada isdabamarin ayaa ku jirta, ninna shacab uu dibindaabiyeynayo ama uu ka saarayo guryaha sanduuq doorasho halkaas uma dhigayo, waayo wuu og yahay in aysan shacabkaasi aysan dooranayn. Marka fahma idinku, caqliga ka shaqaysiiya, ha iska hor cararina. Meesha ujeedo ayaa ku jirta doorasho qof iyo coda. Nin haddii aad aragto kalsooni isku qaba oo shacabka soo dhowaysanaya oo wax u qabanaya oo weliba sabaatiyo ka diyaarsanaya, waa qof ka doonaya inuu birito uu cod uu ka helo. Laakiinse qof dibindaabiyeynaya oo guryihii iyo hantidoodii burburinaya oo ka saaraya, dhibaato dhanna u geysanaya, sidee buu haddaba qofkaasi kalsooni ugu qabayaa shacabkaas uu sidaas weliba u galayo inay berito u codeeyaan, weliba waraaqda doorashada ugu ridaan sanduuqiisa? Haddaba jawaabtaas idinka ayaa idinka fadhiya, idinka ayaana idinka doonaya. Isku soo wada duuduub, xaalad cakiran ayaa ka jirta Muqdisho. Haddaba waxaanu eegi doonaa halka ay ku dambeyso iyo weliba halka ay ku biyo shubato, ama shacabka reer Muqdisho reeryada way iska tuuri oo way ka hortegi dadka dhibaataynaya, ama weligood sidaas ayay ku jiri. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.